Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax ood ka daawanaysaan bogga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxaa ila jooga laba marti oo isa sida ayaan odhan karaa, walaalkay Maxamed Haldoor iyo buuggiisa, buugga la yidhaahdo Hadhiwaa. Maxamed, kusoo dhawaada labadiina Codka Ubax.
Sharaf bay noo tahay anigii iyo Hadhiwaaba inaanu marti u noqono Codka Ubax. Aad baad u mahadsan tahay si aad anigiyo Hadhiwaaba noo soo dhaweysay. Waan dhownahay, walaal.
Buuggan Hadhiwaa uu cusub yahay, haddaad qortay, weli maad soo bandhigin, dhowaan baad soo bandhigaysaa magaalada Hargeysa. Wax badan baa ku duugan runtii, qofkii akhriyay uu garanayo ama qofka akhriyi doonaa. Buugga intaynaan u gudbin, magacaaga waxaa la socda hanaaneys la yidhaha Haldoor, xagee ka timid?
Ismaaciilow, haddaan si kooban kaaga jawaabo, anaa waqtiga ku ilaalinaya, magacan anaa laxanka saaray, dadkuna waa ku heeseen.
Waxa buuggan magaciisa la yidhahdaa Hadhiwaa. Hadhiwaa xageed ka keentay?
Aniga bilowgii aan buuggan qorayay waxaan niyadda ku hayay magac aan jeclaa inaan buugga u bixiyo, laakiin markii dambe markaan la tashi badan aan la sameeyey noqday mid aan ku soo baxayn oo ay inaan ka tashano, ka guurno. Magacaa hore waxa uu ahaa markii aan dib u dhashay. Magacaasi wuxuu, Ismaaciilow, ku yimi laba nololood baan anigu maray. Biniaadanka badanka dee nolol caadiya oo xidhiidha oo sidaan qofka caadiga ah oo u maro. Anigu labada nololood haddaan si kooban uga jawaabo, waxa weeye tii markii aan socon jiray oo socodka ahayd waayaheedii, iyo tan dambe markaan baaskiilka kore lugaha aan ku soconaya ay noqdeen wheelchairka aan hadda kuugu imi. Ayaa aan doonayay inaan dhaho markii dib u dhashay, anoo ujeeda nolosheeda macnaha leh ee dee aan maanta noolahay waxay bilaabanaysaa markan dambe aan laxaadkayga beeli doono. Marka anoo magaca halkaa ka tixraacaya ayaan kaa sitay markii aan dib u dhashay. Markaa taa laga yimaado, markii la tashiyadii iyo wixii aan isla eegnay, wuxuu noqday in laga guro. Wuu fiicnaa laakiin wuu dheeraa. Magac gaaban baa la damcay in la raadiyo. Waxyaabaha igu warwar badnayd bay ahayd inaan magacan ka fikirno. Dad badan baan la tashtay oo qoraayaala, adigu runtii may suurtagelin inay iga caawiyaan. Maalin maalmaha ka mid ah anoo gurigayaga fadhiya oo geed iska harsanaya ayaa waxaa igu soo dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin ka mid ah xisbiyada mucaaradka madaxdeeda oo halkan aan ka salaami doono ayaa erey buu igu sifeeyey uu khudbad aniga igaga hadlayey uu kusoo qaatay. Marka ereyadiisii haddaan wax ka sheego, Ismaaciilow, waxay ahayd: "Maxamed waa bir finiin ka hadhay." Marka wuxuu sii raaciyey: "Waa Hadhowaa." Fiidiyoogii baan dib u daawaday, markaas baan qaatay in magacani bal anigu waan ka helay, uu isoo jiitay inaan u gudbiyo tiimkiiga la shaqeynayay, markaa asxaabteydii. Markiiba iyaguna way soo dhaweeyeen oo waxay dhaheen waa tob, saasaan ku qaadanay magacaasi, saasuu ku baxay. Ninkaasina ma ogeyn magaca buugga oo isagu sabab u ahaa inuu baxo. Waa halkan baan ka salaameynaa insha Allah.
Marka ereyga Hadhiwaa ama magaca Hadhiwaa adiga macno yani waa qof hadhi waaye, isdhiibi waaye.
Ismaaciilow, markaad buugga sheekadiisa aad si fiican u gasho, nololiba nolol bay ii dhiibaysay. Meelaha qaar haddii aan ku hari lahaa magacani muu baxeen. Marka waa naf bixi weyday baa igu jirtay markaad eegto buugga sheekadiisa oo dee qof duruufo badan oo nololeed ay soo wajaheen, dad badan oo dee ilamidii markii xaaladan la soo gudboonaatay guryihii may soo dhaafin oo niyad jab, waxbarashadii way ka hadheen. Anigu markii aan xaaladda qiimeeyey waxaan idhi: "Maxamedow, waxaan markay kugu yimaadeen sideed uga gudbi kartaa?" Soomaaliduna waxay ku mahmaadeen balaayo waliba u barasho leh. Inaan la noolaado qofka maaragtay, Ismaaciilow, kusoo dhasha lixaadlii kusoo dhasha way fudud tahay inuu la qabsado, laakiin qof isagoo 12 jir ah oo qof weyna aad bay u adkayd inaan nolosha la qabsado. Laakiin haddana waan Ilaahayna iimaanka iyo yaqiinta wuu igu sugay, aniguna wixii markaa igula gudboonaatay noqoto inaanan isdhiibin baan sameeyey.
Magacyadaadu Hadhiwaa iyo Haldoor mooyaane magacyo kale jiray, naanayse kale?
Dabcan.
Haye.
Anigu miyi baan ku dhashay, ma ahayn dadkii magaalada ku dhashay. 2000 baan magaalada, Ismaaciil, oo soo galay aniga oo Oo nin aanu family nahay i wado, walaashay baa safarka igu wehelisay. Qarnigii 21aad baan jeclahay markuu bilanayay. Anigu dameer baan soo saarnaa. Dameerka waxaan kaga tegay Ceergaabo koonaheeda, maadaamaan da'dayduna aada u yareyd, ilaa 5 jir meelahaas baan ahaa, ilaa 4 iyo badh, maadaamaan 95kii dhashay. Waan daalay, saasaan dameerka kusoo raacay, yaan la moodin in aan sifo kale u saarnaa. Taa marka laga yimaado, magacaasi wuxuu ku baxay malcaamadda anigoo jooga ayaa waxaa dhacday ardaydii aan markaa isku ahayn eyniga aan wax wada baranaynay ayaa nus saaca ay siin jiray. Maalin maalmaha kamid a aniga xaafadda aan kasoo qaatay nus saace, adeerkay Allah u naxariistay Xuseen Jaamac oo sanad ka hor geeriyooday ayaa isiiyey. Isagaa markii koowaad Ceergaabo lay keenay. Daas oo halkaa ku lahaa ayaan kula noolaa, ama dukaan siduu qofba u yaqaano. Waxaa dhacday ardaydii waxaan u sheegay maanta inaan nus saacaha iga wato oo anigu aan hawsha qaabilayo. Marka aan lacagta dhiibayay baan ku yidhi, waryaaraheen, markii qur-aankii loox baan ku dhigan jirnay, Ismaaciil, anigu dadka waxaan kaga duwanaa loox baan ilaa jis came ku dhameeyey. Looxa marka lasoo maydho khadka waa la qalajisan jiray. Markaa la qalajisto oo qur-aanka kugu dhow ayaa markaba ilaa barqadan macaamada ka dareeri jirnay. Malcaamadaha qaar labada gelin baa lasoo noqdaa. Ardaydii waxaan ku idhi, anigoo wixii ay maalintaa isiiyeen oo caanka ahaa magaciisii si fiican u hayn, ayaan ku idhi, logoskii inoo soo iibiya. Way igu qosqosleen. Waxay igu qoslaysaan baan ku idhi. Waxay dhaheen, maxaad doonaysaa? Waxaad ka hadlaysa maanu fahmin. De waxaan ku idhi, wixii aynu cunaynay ee diirka lahaa ee galka lahaa ayaan doonayna inaan iibsano, maadaama anigu maanta qarash ka bixinayo. Baalkaasi wuxuu ahaa lows. Marka lowskii baan logos idhi. Magacaasina aad bay reer Ceergaabihii asalka ahaa ee berigaa aan 2008 wixii ka horreeyey ay iigu yaqaaneen.
Muddo kadib waad ka imanaysaa Ceerigaabo, waxaad imanaysaa galbeedka. Magac kale ayadna kaa raacay halkaa.
Ha, oo isaguna aanay dad badani ogeyn. Markii, Ismaaciilow, noloshii Ceergaabo ilaa 2008 soo socotay, bishii Abril ayaan gaadhi waaraad ah Soomaalidu taqaano soo raacayaa. Waxaan iman doonaa Burco, laakiin intaanaan Burco imin, waxyaabaha aan buugga kaga sheekeeyey waxaa kamid ah, Ismaaciilow, gaadhiga waxaa nala saarnaa dad badan. Waxaa jirtay heese aan dhegeysanaynay oo ah labada heesooda keliya aan maanta wada hayo oon wada xafidsanahay. Canjalad baa baxaysay, hees uu qaado Fuaad Cumar, labadaba isagaa qaado, Indhahayga iyo hees kale oo uu qaado Jacayl Kale Awood Weyn. Labadaa heesood maalintaasaan xafiday. Waxa ugu weyn, Ismaaciilow, ee aan sugayay safarkayga wuxuu ahaa inaan arko laamiga siduu u egyahay, waayo magaaladan joogay laami may lahayn. Markasta waxaan oran jiray dhexduu soo socdaa. Waxa ugu badan ee Ceergaabo ka sheekeysan jireen waxay ahayd laamigu goormuu noo iman doona. Marka dadkii oo seexday aynu waxaan usoo jeeday ilaa inaan intaan ina Afmadoobe ka gaarayo inaan laamiga arko. Adigu ugu dambeyn waa ii rumowday, waan suu u egyahay laamigu. Habeenkii halkii baanu seexanay. Burcaan iman doonaa. Burco markaan iman doono, ujeedada loo soo wadaa waxa weeye, buugna waan kaga sheekeeyey, in iskuulna la ku daro Hargeysa ku yaala. Waxyaabaha markii dambe beenoobay ee aan la yaab igu noqotay waxaa kamid ahay, waxaana looga sheekeeyey waxaa laydin geyn doonaa iskuul dharka Carab baa idiin maydhaysa, caana geel baa laydin lasiiya, geel baa meesha ku dhaqan. Nolol waxaa nalooga sheekeeyey aad oo aad u yaabayso say u eg tahay. Hargeysaan nimi 2008 bishii Abril, waana loo alaabeeyey. Ismaaciilow, wuxuu shaki igeli doonaa markiina loo iibiyey kabadda casa oo adag iyo toosh. Waxaan isweydiiyey, Hargeysaad iskuul ka gelaysaa, iskuul dad Carab ay dharka idiin meydhayaan baad gelaysaan, maxaa looga baahan yahay in toosh iyo la iibsado kaba dacasa oo adag? Gadaal baan wax ka ogaan doonaa. Adigu waxaana la geeyey meel Hargeysa u jirta xoogay oo u dhaxaysa labada tuulo oo Barkhadle iyo Burcada Yar. Boarding halkaa ku yaala la geeyo, ku yaala meel buura. Deetana halkaasaa ana la geyn doonaa. Runtii aad baan u niyad jabay, qalbi jab weyn baan qaaday markii meesha nala geeyey.
Carabtii baad weyday.
Dee wixii sawirkii ii sawirnaa iyo carabtii iyo geelii iyo wixii markaan arkay guryo u dhisan si fiican, buuggay dadku ka akhrisan doonaane. Dee hoolal Sariirihii marka dadka ciidanka sariiro iskor saaran, meeshii baana la geeyey. Magaca halkaasuu naga raaci doonaa. Meesha waxaa dhigan jiray dad badan oo ka yimi, Ismaaciilow, dhulka Soomaalida. Waa markii koowaad aan maqlo meel Buulo Burde la dhaho oo arday ka yimaadeen. Oo aniga markaa waxaanu ka nimi Ceergaabo. Markaan Ceergaabo ka nimi, markiiba waxaan lagu dhejiyey halkaan ka nimi. Qof kasta hebel Jigjiga, hebel Xamar, hebel Hargeysa, saasaa magacayga afgarashadu wuxuu ahaa halkaa aanu ka nimi deegaanka. Aniga Ceergaaba lai bixiyey. Walaalkay iga yaroo safarka igu weheliyena waxay u bixiyeen Surud, oo ah buurta caanka ah ee iskuullada aan ku wada dhigan oo la garanayo, Soomaalida ugu dheer. Halkaa markaan, Ismaaciilow, boardingkii ku biirnay, markiiba waxaan bilownay inaan dadkii dhex gallo. Laakiin markii koowaad dadku way nagu qosqosli jireen luuqadayada awgeed. Waxyaabaha igu qosol badnaan xasuusta waxaa kamid ah maalin anoo kalaaska ku jira ayaa waxaa dhacday, macalinkaa wuxuu igu yidhi, "Maxaad la foorarsanaysaa?" Waxaan ku ihi, "Macalin, qalinka ayaan daafta ka qaadanayaa." Waa laygu qoslay. "Daafta maxaad ka wadaa?" Markaa reer barigu meesha hoose ee dhulka ah ayay daaf dhahaan. Adigu markii dambe sidii nolo ka maadsanayay, waxaanu dhahnaba afkayga loo eegayay, waan iskala qabsanay. Aniguna firfircooni badan baan meeshii ka muujiyey. Halkaasaa waxaa ka bilaabi doona nolol kale iyaduna mawduuceeda iyo cutubkeeda leh.
Iskuulkii u horreeyey markaad tagtay maxaad la kulantay?
Sheeko aad marka aniga isku qosla, weli dad ugama sheekayn. Waxay ahayd, Ismaaciilow, 2002dii meelahaas. Adeerkaybaa wuxuu ii soo jaray Balcad suwaal cagaara ama akhtara iyo shaar cad iyo buugaag laba xaba ah oo kotonla ah. Marka buugaagta jaldigooda si fiican baa u xasuusta. Waxaa ku sawirnaa dhir yar oo meel xeeba ku taalla. Waxaan u malaynaya inuu qumbe ahaa. Dabadeetana iskuulkii baa lay geeyey, meel ofiska la dhahaa lay fadhiisiiyey, waa lay qoray, form baa layga buuxiyey. Markii hawshaa la dhameeyey ayaa laygu yidhi, "Kalaaskaagaad geli doontaa, waxaad samaysaa, waxaad fadhiisataa meel, Ismaaciilow, birta calanku ay ka taagan tahay." Halkii baan iska fadhiistay. Markaan halkii fadhiistay ayaa waxaa dhacday in cabaara goortii aan fadhiyo aan badnayn ayaa ninkii goor dhoweyd i qoray iskuulka ee maamulaha ahaa ayaa wuxuu la soo baxay bir. Dabadeetna intuu ila dhaafay ayuu xagga meel in yar ii jirta la istaagay, wuu luxay, dhawaaq bay samaysay. Waxa soo wada yaacay wixii arday hareeraha fadhiday, kuwo meelo kale ku dhuumanayay, qaar dhirta saarna. Wixii waxay kusoo urureen halkii aan anigu fadhiyey, birtii calanka. Deetana waan shakiyey markaan arkay inaan halkayga lagu soo socdo. Hal mar baan ka dhex baxay ardaydii, waan cararay, waan cararay. Marka waxaa jirtay luuq iskuulka laga baxo, reer Ceergaabo si fiican bay u garanayaan. Luuqii baan ka baxay, arday badan baa iga horyimi. Su-aalaha i weydiinaya waxaa ka mid ahaa, "Ma bishii baa lagugu soo eriyey? Ma fasax baa iskuulkii?" Marka anigu ujeedadeedu waxay ahayd inaan baxsado, meeshan ka cararo. Markaan xaafadii tegeen wixii ka sheekeeyey, aad baa laygu qoslay. Marka, Ismaaciil, aniga wax kale imay eriyeen. Waxaan markiiba sawirtay malcaamadda aan dhiganaya waxaa jirtay dhaqan ah qofku markuu quraan garan waayo ama edab darro sameeyo, ardayda oo dhan baa intay soo aruuraan, washamsi wax la dhaho ayaa lagu qaadi jiray. Washamsi waa dee suurad suuradaha qur-aanka kariimka, laakiin waxaa la samayn jiray qofka qanjiidha lala dhici jiray. Waxaan sidii iskuulka waxa caade ah marka qofka la qorayo in la wada qanjiiriyo. Sidaas baan ku cararay. Adigu sanad bay igu qaadatay inaan dib ugu noqdo, layga dhaadhiciyo inaan iskuulkii tago. Adigu 2003dii baan dib waxbarashadii u bilaabay oo aan halkaa waxbarashadii ka bilaabay.
Markan dambeed Hargeysa timid ee boarding schoolka aad ku jirtay, waa marka ay noloshaadu sida buugga ku xusan ay isbedelayso.
Isbedel weyn weliba.
Maxaa dhacaya?
Ismaaciilow, sidii muddo 9 bilooda bay ahayd, waqti badan may ahayn. Noloshii waan iskala qabsanay, dadkii waan isdhex galay, macallimiintii waa isfahanay. Meeshii waan aamino, niyaddan usii daayey. Waxaana beenoobay carabtii dharka meedhaysay, waxaa beenoobay geeliina loo lisay. Waxyaabaha igu qosol badnayd ee aan mar walba xasuusto waxaa ka mid ahaa habeenkii koowaad aan casho soo doontay ayaa waxaa maqlay kelmad markaa igu cusbayd. Waxay ahayd "jagta, jagta, jagta". Dabadeetana waan isweydiiyey, maxaa waxaan laga wadaa? Marka sida askarta fayl baa loo geli jiray. Deetana marka lasoo qaato garaamkaaga, saf baa la fadhiisan jiray. Kii igu xigaan kuri, "Muxuu ka wadaa jagta, jagta?" Wuxuu igu yidhi, hadba ardaygii ay cuntada ku fillaan weydo Ayaa ardayda dhergey ama ardayda amateedku ka xun yahay waxooda qaataa. Marka lamaan yaa habeenkan waan la yaabay, laakiin kadib wuxuu noqday ficlan anigu qudhaydu samayn jiray oo jagta waan urursan jiray. Taa marka laga yimaado, Ismaaciil, oo habeen habeenada ka mid ah anoo salaadii subax tukanay, horta iskuulka waxaa caado u ahayd waxaa la kici jiray salaada subax eedaanka u horeeya. Dabeetana meeshuna aad bay u dhaxan badnayd. Markii masaajidka aan ku tukanay waxaan dareemay in xumad i hayso. Macallimiinta waan u sheegay markii, waxaan ku niman yahow, waan liitaa, hallay fasaxo si aan dakhtar iyo xuraadsado. Marka caadiyan sida iskuuladeena iyo macallimiinteena iyo dadka meelaha haysta waxay moodaan ardaygu inuu maraataynayo waxbarashada ka dhacayo, xanuunkuna uu food saaran yahay siduu meeshan uga baxo. Marka iyagu waa ku khaldanaayeen inaanay markiiba i fasixin, waayo dadka badanka markii dambe xanuunku igu dhaco waxay dheheen waxa kugu filaa xumadoo lagaa jebiyo, laakiin heerkanba maad gaadhin inaad laxaadkaagii ku weydo. Adigu way iga diideen. Muddo 3 casha ayaan, Ismaaciil, halkii bukaan jiif u ahaa. Xitaa waxaan gaadhay heer aan garaamkii doonan kari waayo, inamaan asxaab nahay ay ii doonaan oo ii soo qaadaan. Markii dambena waxaan gaadhay heer aanan cuni kari waayo cuntadii. Deetana waxay isdhaheen yaanu idinku dhimanay, iska fasaxa. Markii ay i fasaxeen, gaari baa jiray, Ismaaciil, oo yimaada boardingka oo tuulada dhuxul iyo caano iyo alaabo ka soo qaada oo Hargeysa geeya. Gaarigii baa la ballamiyey. Markaa inamaba meesha ka tegay iyaguna ayaanu isii raacaynay. Si fiican buuggaan ugaga sheekeeyey. Anoo kadinka fadhiyabaa hoon baa la yeedhiyey. Marka anigu hoonkaa ma maqlayo. Maamulihii iskuulka igu yidhi, adigu ku taagan yahay gaarigan. Deetana markaasaan maqlay in aniga lay dhawaaqayo. Waxaan isku dayay inaan ordo, socod aan igu jirin. Deetana anoo socodku iga xun yahay baan meeshii ka kacay. Adigu 10 daqiiqo ayaan baskii ku gaadhay. Markaan baskii gaadhay ayuu ninka, waan xasuustaa, wuxuu igu yidhi, maanta oo dhan adaan kuu taagnin, maxaa ku haya? Deetana joog maan odhan, baskii baan koray, meel koona ah daaqad baan iska fadhiistay. Ismaaciilow, markaa aan baska soo raacay meel baan ku maqanaho, maba joogo. Xumadda iyo xanuunka hayaa aad iiga tabatay. Waan xasuustaa jeebkaygaa sare waxaa ku jirtay, Ismaaciilow, 10,000 oo Somaliland shilin ah. Si fiican baan isaga bixin karayay lacagta noolka ah ee uu qaadanayo basko 4,000 ahayd. Lacagtaasi meel kale igama soo gelin. Waxaa jirtay ardayda qaar, Ismaaciilow, cuntooyin loo keeno iyo qaar lacag haysta. Business yar baan ka samaysto, waan u kala iibin jiray. Marka faa'iidadii aan ka helay waxa aan sameeyey ayaa tobankan iga soo galay. Markii aan baskii koray ayaa waxaan maqlay in aniga lay hadalhayo. Mar dambaan ogaan doonaa. Waxaan maqlay iyagoo leh, ninkan Ceergaabaa la dhahaa, lacagta hadduu ku siin waayo annagaa ku siinana, waa nin la garanayo. Deetana umaan jawaabin. Already tiimkii la socday baa igaga filaaday inay ninkii baska watay ay u jawaabaan oo ay qanciyaan. Sidii baa Hargeysa laygu keenay.
Marka xanuunkaa kuu sahli waayey miya inaad fahanto waxa dhacaya?
Haa, waan maqanahay, waan mahsanahay, waan jeebkaygaa saray 10,000 ku jiraa, afkan waan ka odhan karaa anaa ku siinaya, haddana waxaasi ma dhacayaan oo awooddaasi afkii baa juuqda gabay, maqli jiray, awood baan jirin xaggayga. Marka taa marka laga yimaado, markiiba Hargeysa wax yar baan usoo socnay, waa nimi. Ururka wuxuu iga haystay, Ismaaciilow, Hargeysa anoo aan aad si fiican u kala baran oo waqti 20 casho ah baan joogay, ayaa anoo weliba xanuunsanaya ayaa aan keligay bas soo raacayaa. Meel xaafadaydu waxay ku taalay Badda Cas, halka summer time looga leexdo. Dabeetana markaa adeeruna wuxuu ahaa guddoomiye oo ahaa baanka Somaliland. Berigaana xarumaha dowladda laysuma sii deyn jirin haddaad tagto, aad bay u adkayd waqtiga udubtaba xisbigii waddanka ka talin jiray. Baskii markaan ka degay meelaan ku hagaagan gara waayey. Waxa keliya aan faa'iidadan haystaa waxa weeye inaan garanayo wadadan dheer ee xidhiidhisay miinka, taa inaanan ka leexan. Marba meel baan, Ismaaciilow, sii fadhiistaa. Waan xasuustaa meelahaan sii fadhiisanayay. Habeen baan xasuustaa asxaabii kaxaysaan ku habeen waqtigi maalin waqtigii ugu adkaa baan halka soo maray. Sidii baan guriga ku tegey. Markaan guriga galay baa layga furay. Familigeygii baa igu yiri, maal kusoo fasaxay? May, waan xanuunsanayaa. Dhakhtar baa halkaa layga geenaya, Ismaaciilow. Markii dhakhtarkii koowaad lay geeyey uu i baaray, wuxuu yidhi xasaasiyad ayaa jidhkiisa ku jirta. Kiniin buu ii qoray, Ismaaciilow, midhku la egyahay fartaa.
Kiniin caalkii geela lagu ridi jiro oo kale la eg. Markuu kiniinka ii qoray ayaa waxaa dhacaysa waan ku xanuunsaday. Anigu iska daayay inaan kiniinka aan isticmaalo oo aan adeegsado. Wiig baan guriga kusii ahaa, Ismaaciilow, bukaan socod. Habeen habeenada kamid a ayaa waxaan u baahday inaan musqusha aado. Sariirka markaan kasoo degay ayaa waxaan dareemay culays zaayid oo intii hore ka badanoo jirkayga, lugihii oo aanan qaadi karayn, socodkiioo intii hore kasii liita. Marka waxaa jirta albaabka uu xidhnaa, gacanta ama sakatuurada ayaan siri qabo. Gacantaydii waxay awoodi weyday inay furto, inay albaabkii furto, aan banaanka u baxo si aan suuliga u galo. Haddana waxaan isiri, Ismaaciilow, dib ugu noqo sariirtaadii maadaama suuligii tegi kari weyday. Haddana waxaan awoodi waayay inaan sariirtii ku noqdo. Dabeetana waxaa dhacday tala igu caddaatay. Furaashka ayaan arkay dhulka yaalla, kiibaan intaan gurguurtay ku seexday. Sidaa iminka aan u fadhiyo ayaan u seexday. Intaan saa u seexday, lugihiina way ii taagnaayeen. Habeenkaa waxaan seexday hurdo aad, Ismaaciilow, macaan oo intii xanuunku i hayay aanan seexan. Ma garan karo, malaha dee waa hurdadii socodka ugu dambeysay bay ahayd. Dabeetana subaxii baan kacay, waa lay kiciyay, anigu maan kicin. Gabadhaan ilmaadeernahay baa igu tiri, "Kac oo cadayo oo quraaco." Dabeetana kac baan isiri. Ismaaciilow, luquntu luquntaydii maaha, gacantu gacantaydii maaha, lugtu maba soo qaadmayso, kaaga darana way xanuunaysaa. Waan qayliyey anoo le, "Maxaa igu dhacay? Maxaa ii helay?" Adigu laba hablood baa i yimi, waxay isku dayeen inay kiciyaan, way i awoodi waayeen. Marka adeeroo sii shaqo tegayey ayaa arrinkayga loo sheegay. Isbitaalkii ku celiyay buu yidhi. Waa lay geeyey. Ninkii maalinta hore kiniinka ii soo qoray ayaa lay geyn doonaa. "Luqunta soo qaad," buu yidhi. "Ma qaadi karayo," baan ku idhi. Dabeetana wuxuu sameeyey, isagaa saa ii soo qaaday. Waan qayliyey, "Way xanuunaysaa," baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Meningitis baa ku dhacay." Soomaaliduna waxay dhahaan qoorgooye. Qaada, ward baan leeyahay ku yaalla Dumbuluq ama Xidigta, halkaa ii geeya. Ismaaciilow, halkaana waxaa ka bilaabmi doona nolol kale oo waayaheeda lahayd oo aada u adkayd. 3 bilood ayaan halkaa ooli doona. Marka intaan isbitaalka lay geen ayaa markii lay dejinayay ayaa gabadhaan ilmaadeernahay oo iminka Jarmalka joogta aan halka ka salaamayo ayaa waxay igu ayaan weydiiyey, waxaan ku walaal, dhakhtarka imisaan ku jiraya? Ayay ku tiri, 5 cashaad ku jiraysa. 5 casho may noqonay, 3 bilood ama 90 habeen ayaa waxaan dusheeda ku qaatay sariir aad u naxariis daran oo qallafsan. Waan garan waayay sababta sariiraha dhakhtarka loo adkeeyo. Ismaaciilow, jirkeyga oo dhan baa saaxiib isbedelay, lugihii way dhuubteen, laf dhabartaydu inay qalloocatay ayaan dareemayey. Waxaan gaadhay heer ah in haddii kaneeca i qaniinto inaan iska kicin karin, inaan qof dhaho kaneecada iga kici iyo xoq. Waxaasoo dhan baan soo maray oo ii bilaabmay. Mararka qaar waan marka layga tago anaa ereyo dembiya ku hadli jiro, leeyahay, "Maxaasaa igu samaysay? Maxay sidan igu dhacaan?" Da-deyduna aad bay u yarayd. Adigu faamiligeyguna aad buu ii garab taagnaa oo lila dadaalayay, wixii niyad dhis ah, wixii aan daryeel u baahnaa laygama hakran. Laakiin haddana qof dee nolol oo wax walba isagu qabsanayay ayaa daqiiqado kooban, maalmo kooban isku bedelay. Riyooyin baan lahaa, Ismaaciil, oo ay igu weyn tahay marka ugu horeysa inaan naftayda anfaco, marka labaad hooyaday oo waalidkay ka noolayd inaan wax u qabto oon dee waxaan miyiga uga imiba ay saa ahayd. Wixii baan arkay oo been noqonaya. Dabeetana adigu anoo halkii jooga, waxyaabaha aanan ilaawi karin dhakhtarka waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ii yimi niman ehelka ah. Waxay ku dhaheen, "Waxaan doonaynaa inaan ku istaajino." Anigu aad baan u xiiseynayay, waayo istaaga 3 bilood, Ismaaciilow, inaan soo fadhiisto iyo inaan gacan dhaqaajiyo istaag hadalkeed badaa. Waxbaa igu yidhi, "Waad istaagi kartaa." Nimankii way soo kiciyeen, hareeraha ay qabteen. Ismaaciilow, lug 3 bilood meel taalay oo marka ay igu yar tahay waxa ii soo qaadi jirtay walaashay oo noloshayda qeyb weyn ka Saara Muuse Jaamac. Intaasay lugtayda soo qaadmi jirtay, inta kale meel bay iska oolin jirtay. Way tigtigmeen, seedii baa adkaaday, muruqyadii baa meesha ka baxay.
Nimankii markay i istaajiyeen waxa ii bilaabmay xanuun weligay arag. Aad bay ii damqadeen lagu iyo jirkoo dhami. Waan ooyey, waan qayliyey, idhiga baan ku may bay dhaheen, ku dhigi mayna, istaag. Markay arkeen inaanan daynayn oohinta, weliba ay qaylo la socoto, bay iska kay dhigeen. Oohintii halkii baan kasii watay. Waxyaabaha aan xasuusto maalinkaa waxaa ka mid ahaa qolka aan ku jiro qol igu xigaa waxaa ilmo yar ku haysatay gabadh iminka aanan garanay meelay ku sugan tahay, xitaa magaceeda ma garanayo. Way ii soo gashay. Markaa nimankii markay arkeen inaan baroortii iyo oohintii iyo qayladii iyo cabaadkii aanan daynayn, way iskaga ka tageen. Gabadh baa ii soo gashay, maxaa kugu dhacay bay igu tiri walaal. Waxaan ku iri walaalo lugaha i xanuunaya. Waxay igu tiri waayahay, way iga baxday. Waxaa jirtay waxay ii keentay sharaabkan carruurtu aadka u jecel yihiin ee juniorka oo qabow bay ii keentay. Intaanan dee qabow iyo inuu macaan yahayba dhadhamin ayaan ku iri walaalo qofka iigu horeeya ii yimaada baa i siin doonay, miiska ii saar. Waxay igu tiri maadaama dee anigu aanan gacmaha igu shaqaynayn, waxay igu tiri walaalo Maxamedow, anigu miyaanan ku siin karin? Waxaan ku iri waad siin kartaa. Wax walba dib bay kasoo bilaabmeen. Aniga kule anigii dib u dhashay. In cuntada afka laygu guro baa bilaabantay, in lay maydhaa bilaabantay, in suuligii lay geeyo, in suuligii markaan isticmaalo dib anigii layga maydho Ismaaciilow ayaa bilaabantay. Deetana sidii bay inantii igu siisay sharaabkii. Erey bay markaa igu tiri aad ii taabtay. Waxay igu tiri cab walaalo, wadnaha ayuu kuu qaboojinayaa. Ma garan karo ma wadnaha i xanuunayay. Sharaabkii markaan laastay way iga ba'day wixii i hayay, waanaan aamusay. Dabeetana sidii bay igaga tagtay. Inantaa waan salaamaya hadday iyadu i xasuusato, laakiin anigu magaceediina ma xasuusto, wejigeedina si fiican u garan maayo, waayo waxay ahayd 15 sano ka hor. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa naxariista ninka iyo gabadha ama ragga iyo dumarka. Anagoon isgaranayn bay damaqday oohinteedana, waa hooyo. Raggii dhammaa ee istaajiyaana jaranjartay ka degeen. Marka noloshii anoo iskaga jira oo waxa ugu badan ee naftayda Ismaaciilo weheliya uu ahaa idaacadan dhegeysto, ayaa maalin maalmaha ka mid adeero Cabdiraxmaan Ducaalo, gudoomiyaha Baanka Somaliland ahaa, wuxuu ii keenay doctoorka caanka ee Gaboose oo aan maalin dhaweyd buugga hadiyad ahaan ugu geeyay, uga sheekeeyey qisadii berigaana dhex martay. Markaa si kooban Ismaaciil haddaan kugu waramo, Gaboose xaaladeedii marka loo sheegay wuxuu yidhi ninkan hawsha ku dhacday saddex weji bay yeelataa. Marka koowaad qofkaa 24 saacadood buu ku dhintaayo qabriga aadaa. Dadka qaarna intuu maskaxda kaga dhaco ayay dhareerka daadiyaan oo waxay sameeyaan khalaas bay noqdaan, maskaxdooduna ma shaqayso, adduun iyo aakhira mid ay joogaan lama garto. 1% weeye intiisa sida noqota oo maskaxdu hadday isagu u badbaaday. Hal talaan idin siinaya, waxaad geysaan jimicsi, physiotherapy, ninkan ha loo bilaabo intanuu yaryahay jirkiisu is haysto, la dadaala. Halkaa Ismaaciil waxaa ka bilaabmi doona mid ka mid ah nololihii marka isbitaalka laga yimaado tii labaad ee ugu adkayd. Waxaa la kala saari doonaa oo la kala bixin doonaa lugo iyo gacmo 90 habeen meel yaalay. Waxaana dad ugu nibcaa adeerkay iyo tiimka la socda ee hawshan in keenayay. Halkii waxaa la geeyey meel handicapta la dhaho, oday awowgay oo nolosheeda qeyb weyn ku lahaa, Cali Jaamac, oo haysta handicapta ama dan ayaa la geeyey. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ahaa meesha waxaa ku jirta ciidanka asluubta ku xiga dhismaha. Qaylada aan qayliyo waa lasoo bixisho meesha dadka maad ku qashaan baa la odhan jiray, waxa qaylinaya waayo dee lugihii baa la kala bixinayaa, cabaad baa meesha ka dhacaya, baroor baa ka dhacaysa. Ninkii Maxamed baa waxaan ku yiri la duugaya, la kala saaraya. Markii Ismaaciilow sidaa laygu waday, waxaan dare aynaan isbedel uu muuqdo, lugihii yar roonaanayaan. Waxyaabaha faniga ah ee aan xasuusta waxaa ka mid ah inaan iminka dadka buuggan soo bixitaankiisa iga caawiyey kamid oo Maraykan joogto, Farduus, reer Hargeysa aan salaamayo, ayaa berigaa meesha waxay ka ahayd dadkan dadka duuga qofta waxay ahayd aan ugu jeclaa, waayo qofkan kale ee jimicsiin jiray waxaa laga yaabaa shaqada inay ii qaban jireen, laakiin wax dheeraada aanay iigu dari jirin. Inantaasi markay aragto inaan fiigsanaha oo cabsi igu jirto, horta waxay odhan jirtay isdeji, lugahan dabci, way ku jabayaan, isdeji.
Waxay iga sheekooyin markaa, maadaama aan aad u yaraa, sheeko caruureed bay iga sheekeen. Waxay igu odhan jirtay, "Cabdifalaash ma taqaanaa nin la dhaho idaacadda kasoo gala? Kaasaan kuu keenayna." Oo reeri shaqadeeda inantaasi waxay qabsan jirtay iyada oo imaaweelinaysa, xanuunkuna ma dareemi jirin. Aad baan uga salaamaya halka Farduus. Waxaan kaloona ilaawi karin qofka markaa igu cusub ee i kaxeeya. Waxaa jiray qolaal cadaab ahaayo iminka baaskiilka aan ku kaxeeyo waa iska aan ugu jeclaabuu ah, laakiin ka la isku duugayo intaan ka warwareegi karo waan ka warwareegi jiray. Dadka igu cusubna waan khiyaameyn jiray, waxaan oran jiray hawshu waa inoo dhammaatay. Marka gadaal waxaa lagu odhan jiray inaanan maanta misgareeyey hawshaa, waayo lugihiiba caawa caawana gurigiiba igaga dambaysaa. Oo adeera laba washmaan oo aan jixinjixayn oo shaqo kale amar qaba, saliid bay wataan oo iduugayaan. Hablaha walaalahayoo marka ay hayena waxaa lagu odhan jiray yaan loo soo dhowaan. Marka wallaahi Ismaaciilow, markii hore shar baan u arkiyey, laakiin markii dambe adeerkii waan u duceeyayo. Maanta waxaan ahaan lahaa qof lugihiisu laalaaban yihiin, muuqaalka jirkiisu wax badan iska bedelan yihiin. Noloshaasina waayaheeday lahayd. Nololo kale ayaa ku xigi doonaa, isbitaalkan kasoo bixi doonaa, gurigaan iman doonaa. Halkaa waxaa ka bilaabmi doonaa inaan noloshaydii bal meel aan kasoo galo.
Waxaa jira chapter waxaa jira buuga ku jira oo la yidhaahdo "Nin buka boqol u tali".
Ismaaciilow, Soomaalidu qofku markii uu problem ama dhibaato soo wajahdo, wejiyo badan baa lagula xaalaayo. Qofkan caafimaad oo keliya maaha. Haddii dhibaato ku haysato, dad badan baad wax weydiisaa, qofba waxbuu kuu sheega. Aniga markaa aan xanuustay, hawshaas igu timid, adeerkay baa ahaa qofka ugu badan ee noloshayda jeclaa inay wax isbedelaan. Caafimaadkayga iyo soo roonaanshahaygana waqti iyo lacag badan buu ku bixin jiray. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, ilaa waxaa jiray shan afar qof oo bal lagu dayay inay xaaladayda wax ka qaban karaan. Dee Ilaahay baa qadar Ilaahay buu ahaa, laakiin haddana dee dawadayna Ilaahay dhulka waa keenayo, ciduu usoo dhiibaba. Labaan Ismaaciilow kaaga soo qaadi doonaa. Marka oo shan bay ahaayeen, labadan buugga u doortay inaynu kaga sheekayno. Ka ugu riwaayadsanaa wuxuu ahaa nin dadkan wax sheeg sheega ama faaliye ama wuxuu doona ha ahaado, sheekh buu markaa sheeganayay. Gurigaa laygu keenay, faamiliga ay keenay. Marka aniguna qof soo jeeda baan ahayo, waxaan weydiin jiray sideed hawshayda wax uga qabanaysa. Deetana markaasuu qof dadkanina qofka soo jeeda ma ogolaa oo ma jecla. Waxay xasuustaa markii aan uu ii soo galayo, waxaan ku boobay, saad wax u qabanaysaa, xaggaad maxaad i marinay, ana dhirta iyo waxaa iyo waxaasaan nebcaa. Deetana wuxuu igu yidhi, tusaale eegay, wuxuu igu yidhi, marka garan cas baan Ismaaciil xidhnaa oo gacmo gaaban, halkaana number 3 baa kaga qornaa. Wuxuu igu yidhi, ninkaa ilaad garankaa cas ka saartaan maahine, anigu wax allaale wax aan dawadiisa ka qaban karaya ma jirto. Waxaan ku idhi, garankaygu intuu caafimaadkaygu ku xidhay anaaba saaraya, laakiin dee reason ii sheeg, sababaan ku saara. Wuxuu igu yidhi may, wuu ku adkaysta in uu garankaa saaro. Dadkii wado faamiliga ahaana waxay dhaheen, bixi shiikha maqal. Waan diiday aniguna. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ahaa, horta garanka waa layga saari doonaa, adeeraana iga saari doonaa, weliba qasab baa layga saari doonaa.
Ninka garankiisa hayeen.
Adeera xitaa wuxuu shakiyey garankan inaan dib u gashan doono, wuu qaato qolkiisa hurdaduu geystay. Marka waxyaabaha faniga waxaa ka mid ah, erey buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, garankan bixi, waxaad xidhan doontaa marka aad kubadda ciyaarayso. Logic maaha, wax rational ah. Waxaan weydiiyey, haddaad kubad ciyaari karayso, ninkan caafimaadkaaga ma waxbaa laga weydiin lahaa? Taa marka laga tago, ninaan aad u jeclaa baa jiray Ismaaciilow, oo Saleebaan la odhan jiray. Saleebaan waan salaamaya. Weli berigaa uu shaqada ii qabtay ayaa igu dambeysay. Saleebaan maalin anoo handicaptii jooga halkaan ku jimicsanayay ayuu igu arkay, wuu ii yimi. Aniguna waxaan ahaa dadka hadalka badan ee dadka la qabsada. Noloshayda iyo xaaladayda wax iga weydiiyey, si bisaraaxa oo laa furan baan ugu waran. Laguhu i taataabtay, wuxuu igu yidhi, nafaqa daro ayaa sidan ku gashay. Dawaa ninkaygii howlaha dhan soo maray ee xumaddu haysaa, nafaqa daraa lale maraya. Wuxuu igu yidhi, xaaladaadan waxbaan ka qaban karaa, sideed uga qaban kartaa? Baan ku Saleebaan. Marka ninka layma diidin. Kan hore markiiba waan ka booday oo bilowgiiba su-aalaan ku boobay. Ninkan waxbaa igu yidhi, ninkan waa nin wanaagsan oo waata dadku dhan jinkaygaa ka helay.
Dabeetana su-aal baan weydiiyey, wuxuu yidhi anuu cuntuun baan ku siinayaa, cuntooyin nafaqa leh, waxbuu ka sheekeeyey. Dabeetana aniguna Ismaaciilow qof aad halkaa ugu fiican baan ahaa. Waxaan kuli waayahay, xaafadaydaan kugu xidhayaa, dee soo shaqo gal, maadaamaan ogaa adeeran inuu hawshaydan danaynayay. Waxaan xasuustaa ninkii dareewalka markaan qaadayey oo Xuseen halkan aan ka salaamaya ayuu u sheegay. Deet wuxuu ku yidhi adeerkiibaa aad u daneeya ninkan inuu wuxuu qabtee, waan isku keen xidhaya. Ninkii adigu Ismaaciil oo hadal iyo dhammaan la howlgeli. Waxaa la ii bilaabay subaxii in beer laygu garaaciyo, qadadiina hilib baa lay sameeyey. Waasaan doonaya meelahan rabay roob maygu helo. Habeenkiina wax allaale wax cunto baala meesha yaalla intuu isku daray, xitaa baastuu ku daray, ayuu ii shiidaa, waa lay siiyaa maashaalideeda. Waxyaabaha faniga ah ee aan xasuusto waxaa ka mid ah saaxiibaan ninkii noqonay wuu ii iman jiray, waxaan u dirsaday aan u baahdo wuu ii keeni jiray, maadaama dee hawl ii qabanayo. Waxaan ku odhan jiray, Saleebaan ma joogtaa gurigii baan joogaa, suuqa ma joogtaa? Kalluun ii soo qaad, xalwadii soo qaad, halisadii soo qaad, lows ii soo qaad. Nin aad u gobob waa, wuu ii keeni jiray. Waxyaabahan xiiseynaya fanigaana waa nolosha kale aan ka wareysan jiray oo si bisaraaxa ayuu iigu warrami jiray. Maalin maalmaha ka mid aan Saleebaan waayey Ismaaciilow, waan wacay, wuxuu igu yidhi Berberaan joogaa Maxamed Yarow oo soo noqonaya. Deetana waan ku yidhi dee waxaan u baahnaa maanta kiilo lowsa. Ilaa waxaa la yidhi Soomaalidu dawaco meelay wax uga baratay macaluulugu. Show ninkii shaqadii baa ka dhamaatay, kontaraaggii saasuu Saleebaan ku tegay, laakiin wuxuu ilaalinayaa qalbigayga maadaama dee ninaanu saaxiib ahayn. Imuu odhan odaygii waanu kala faataxaysanay, waan ka tegay meeshii, dee saaxiib haadaa wasalaam. Wuxuu rajuu geliyey, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa inuu Saleebaan uu saa inagu dhaafay. Waxyaabaha ka mid ah Saleebaan Ismaaciilow hawshiisa waxa keliyan ka faa'iiday waan naaxay uun. Aad baan u salaamayaa. Markaa nin buka boqol u tari, sidaasay ku timi mawduucaas.
Waxaa jiray nololihii kaaga bilaabmay cisbitaalka laftiisa. Waxaa ka mid a midaad markii dambena ku shaqo tagtay oo aad aad u jeceshahay oo dhanka saxaafadda ah.
Aad.
Waxaad cisbitaalka dhexdiisa ku aasaastay Radio Goljano.
Radio Goljano. Horta Ismaaciilow, marka Hargeysa magaalada la eegayo xaafadaheeda, xaafadda ugu magaca fiican waxaan u doortay inuu Goljanno, waana sababeynaya. Dee waaba Goljanno, waa position ama meel gol, jannadiina waa dee jannadii. Marka aniga oo markaa idaacadda magacu raadinaya ayaan idhi, maadaama dee nin imika reer Hargeysa noqotay oo Ceergaabo ka timi, baasaboorkii weynaa qaadatay, idaacadda magacu samee. Marka idaacaddan baynu u geli doonaa say ku timid. Ismaaciilow, aniga ku yiri wehelka ugu weyn markaa ehelka ila jooga laga tago wuxuu ahaa record yaraan dhegeysan jiray, waxba imay dhaafi jirin. Baafintaan xitaa dhegeysan jiray, tacsidaan dhegeysan jiray, xayeysiiska. Hal mar bay Ismaaciilow iigu warwar badnaydoo markii Raadiyo Hargeysa Rashiid Bullo Allah u naxariistay u dhaho, tani waa Hargeysa oo hirarka gaaban kala hadlaysay, habeen wanaagsan. Maalintaa in tacsi bay ahayd idaacaddu ka baxayso, waayo waqti badan ayay dhaafin jirtay. Aniguna qof social oo furfuran baan. Waxaan xasuustaa dhakhtarka markaan ku jiray, dhakhtarku wuu garan jiray in dad reer Ceergaabay ii yimaadeen, waayo reer Ceergaaba iyagun baan isfahmayna. Wuxuu odhan jiray ninkani siduu u ladnaado idinku mar walba la jooga reer Ceergaabo. Dadka kale aad ulamaan sheekeysan jiray. Waxaan odhan jiray miyigii ka warrama, reerihii ka warrama, hebelka reerkii halkaa degi jiray ka warrama. Radio Goljanno aan kugu soo noqdo, inanaan walaalanahay oo Khadiijo la dhaho, iminka joogta Kenya, Nairobi, ayaa waxa ii keeni jirtay canjalado heesa ay ku duuban yihiin. Waan iska dhegeysan jiray, waqtigaan isku dhaafi jiray. Maalin walba Ismaaciil ma dhegeysan kartid hees. Anoo heesahaygii dhegeystay waxaan ka fikiray si fiican buuggan ugaga sheekeynay qaabkaan u duubi jiray idaacadda. Marka wax la duubayo laba botonba, lix boton ba horta ku yaala. Laba boton waxbay duubaan, waxna waa masaxaan. Kuwa kale qaar waa laga daalaa, qaar waa la dhaafiya. Waxa si fiican buuggay dadku uga ogaan doonaan. Codkaygaan ku duubaya anoo heestii baabi'inaya. Marka waa inaan jabaq oo dhan ilaaliyaan, waxaad qaraacaysaan daayo, waxbaan duubaya. Waxaan arkay codkaygu inuu markii hore wuu xumaa, muu wanaagsanayn. Jaraa'id baan subaxii akhrin jiray. Akhriskaygii markuu batay batay batay, waxaan dareemay in codkaygiina soo fiicnaanay. Waxaan bilaabay waan ka fikiray inaan idaacad dhammaystiran sameeyo. Marka idaacaddu shortwave ama FM oo labada qaybood oo idaacadu ay yihiin maaha idaacad meel gaadhadii oo goob laga dhegeysto, laakiin waa idaacad canjalada.
Waxaan markaa doortay VOA da markaa cusbayd iyo BBC da waxba maan ku dayan. Waxaan ku dayday idaacaddeenan Radio Hargeysa style ay raacdo ah in qofku intuu music kusoo galo idaacadda, furo idaacadda, qur-aan ku xejiyo, markaa program warbixin iyo wuxuu hayo uu kusii daayo. Marka hal dhibaato ay soo wajahday, laakiin waan xalliyey. Idaacaddii waa cajalad, markaa laba qaybood weeye. Qaybi markay dhammaato maxaan dadka ugu sheegnaa? Ilaa inaanay go'in oo qofka dhegeysanaya waa inuu bedelan karaa. Waxaan nidhi, dhegeystayaal, idaacaddaydu waa canjalad ee dhanka kale u rogsaad wararka iyo warbixinaad ula socoto. Markaa heesay lahayd idaacadda anaa Ismaaciil oo mulkiile ka ahaa, anigaa reporter ka ahaa, anaa xidhiiriye ka ahaa, anigaa operator ama farsamo yaqaan heesaha dadka usii daaya anaa ka ahaa. Sidii anoo wixii u duuba oo howlahaygii wata oo aan iga qasnayn ayaa niman wadaada ah oo walaalkay la socdo, isaga qudhiis wadaad buu ahaa, ayaa ii yimi. Anigu cidna kamaan haybadaysan jirin. Idaacaddu dee dad bay u baahan tahay dhegeysta. Maalintii qof ii yimaado waxaan ku dhahaa waxbaan ku dhegeysiinayaaye i dhegeyso waqtigiisi. Marka dadkaas Ismaaciil waxay isugu jiri jireen laba qaybood. Qaar igu dhahaa, Maxamedow, intay beentaadii socotay socotay baad raggii BBC da hore akhyaartaha intaad duubatay tiri waa aniga, laakiin markay codkayga iyo magacayga ka dhex maqlaan waxaa la gudboonaa inay igu dhahaan, wallaahi aad baad u cod fiican tahay, qaar badan oo idaacadaha ka shaqeeyaad dhaantaa. Waxayna igu dhiirigelin jireen inay dhahaan in lagu howlgeliyaad u baahan tahay. Anna aad baan ugu farxi jiray taas. Nimankii wadaadada ahaa aan usoo noqdo, idaacaddii qaatay macaa heesahoodii way dhegeysteen, way la soo hadleen, waxay dheheen, niyo warkaaga waa haynaa, hami fiican baa kugu jira, hal mid baynu samayn karnaa, warbaahintan kugu xidheynaa. Anu markiiba waxaan u fikiray inay nimankaasi shaqo ay siinayaan. Anigu dee nin idaacad le baan ahay oo nin tababar iyo test voice iyo wax laga qaadaya meihi. Waxaan isleeyahay toos baad u howlgelaysaa. Waxana waxaan u haystaa dee sidan idaacaddayda inay u wada shaqeeyaan, concept kale kamaan haysan. Markii aan idaacaddii nimankii dhegeysiiyey, maalin baa layla soo hadlay, waxaa laygu yiri qolaa ku imanaysa. Haw, meeshii baan labiskii ugu fiicnaa sii gashtay, rikoorkii waa diyaariyey, canjaladihii waa habeeyey, banaankan sii fadhiistay. Galab bay ii yimaadeen. Markaa nin odayaa waday, Cabdiraxmaan la dhaho, laba nin weriye ah iyo nin cameraman ii yimi. Aduu muuqaal bay iga duubteen, muuqaalaan si fiican ugaga sheekeynayo waxaan doonayo, waxa iga guuxaya, halkaan u socdo. Anu markaa niyadda waxaan geliyay nimanku shaqay kugu maqan yihiin, CV-gii bay qaadeen. Markii dambe waxaan ogaaday inuu waraysi ahaa, laakiin inoogamay darin Ismaaciil oo waraysiga baa lasii dayn doonaa. Nimankii baan la hadlayo, walaa linkiga iisoo tuuro, waan jartayo, Facebookan habeen 7dii dhigay. Berigaa shicib badan maan lahayn oo dhowr iyo toban qof baa igu xidhnaa, waa iska seexan jiray fiidkii. Subixii baan soo galaa Ismaaciilow meeshii oo bedelan oo dad kaloo bijaj caana leebaa qaatay oo soo dhigay. Aniga laakiin kaygii markaan saa u soo galay waxaan arkay message tirabeela dad igu soo darsaday. Waan shakiyey, waxaan siniyo malaha qof baa mobilka ka galay ama bahalkii waa la jabsaday. Markii dambe in wallkii galay oon eegay, waxaan arkay inuu bahalkii yahay. Xagaa haddaba dhibaatadu ka socotaa. Waan arkay warbixintii baa la daawaday, dad qiiroonaya, qaar le walaalo maasha Allah, hambalyada socotaa la inanka dayeeg alla suu xidhiidhinayo. Markaasaan Ismaaciilow arkay waxay inay wax macno leeyihiin. Waan kuusii sheeka dhaafay Ismaaciilow, aniga xaaladda markay ku dhacday nafsiyan waxaan qaaday cuqdad ah qaabkanaa noqday. Maalin maalmaha kamid a waxaan xasuustaa hooyaday macaan baan la hadlay oo aan salaamay, hooyo macaan iska warano. Waxay igu tiri ma fiican ah. Waxaan ku hooyo xageed joogtaa? Ti awow waan la joogaa. Igu salaam baan ku iri dee awowgay oo iyadana dhalay. Dabeetana awow waa igu yidhi waa kuma? Waa tiri waa Maxamed. Marka erey buu yidhi aad ii damqay oo kalsooni badanna Ismaaciil maan haysan, xaaladuna oo igu cusbayd. Wuxuu igu yidhi ma inankii curyaanka ahaaba? Intaan hooyo u dedejiyey hadalkii baan meel iska fadhiistay. Waxaan idhi, imika Maxamed curyaan baa tahay, miyaad curyaantay? Haa, dhowr jeer baan ku celceliyey, haa waad curyaantay. Deetana haa. Marka waxaan qaaday in aanan dadkii soo dhex gelin. Waan ka biqi jiray inaan intaan sawir galo Facebooka dhigo. Waan aad baan maan haysan kalsooni intaa leeg. Maanta markaan Hargeysa marayo dee dadku way garanayaan, laakiin qofka markaan gaari saaranaya waxaan ku dhahaa waa inankii naafada ahaa walaale iga fur. Walaal waa Maxamed, waa la furaa, waan ku faanaa. Laakiin berigaa maan haysan kalsooni intaa leeg. Inan iminka Canada joogta Ayaa ahaa qofkii koowaad ee igu, "Maxamed, waxaagani macnuu sameynaya ee soo banbax, duub, dhig." Maalintaasaa, Ismaaciilow, bilaabmi doontaa inaan noqdo qof bal dadka wuxuu sheegi kara. Waxaan arkay waxayga in la dhegeysan karo. Muuqaalkii, Ismaaciilow, waxaa daawaday nin jooga Denmark oo dadka naafada ah. Isagu qudhiisu wuxuu ahaa qof lixaadla, laakiin urur buu lahaa. Ururkiisaasi wuxuu sameyn jiray dadka lixaadka leh ayuu caawin jiray. Aniga way la soo hadleen, waxay ku dheheen, "Niyo, waan ku aragnaa, hami baad leedahay, laakiin hamigaagan aqoon ku kab, aan waxbarashada saxaafadda aanu kaa bixin." Waxaan ku anigu waxbarasho uma baahnin, diyaarsan baana. May, wax liigu waad u baahantay, shahaadada muhiima. Waayahay baan ku waan qaatay, iskuul soo raadsa baa liigu. Iskuulkii ugu fiicnaa marka waxba magacyo ku mashquuli mayne, hal waxba iga hor istaago. Dee dhismayaasha wadanku waxaan dhahay inta muruqalaa dhisatay, arki maysid qof Hargeysa lixaadle oo dhisme dhistay. Jaranjarta ii diiday. Kii labaadna arrin arrinkaa ka duwan ayaa inagaga soo bixi doona. Marka tiimkan ay la socda ururkana lixaad, dadka lixaad kale, marka intaan anigu u gelin banaanka ay fadhiisiiyeen, macalinkii bay u tageen, arrinkaygii bay u sheegeen. Macalinku xisaabo khaldan buu isku dhufsaday. Caadiyan iskuulka Hargeysa, Ismaaciilow, waxaa la bixiyaa $10 fiiga bishii, 6 biloodna waa la dhigtaa saxaafadda. Waagaasaan jeedaa, iminka ma xasuusto. Wuxuu yidhi $70 baan bishii ka qaadaya. Waxa uu ku sababeeyeyna waxay ahayd si gaara ayaan wax ugu dhigayaa. Markii lagu yidhi iskuulkani jaranjarna male, Maxamed wuu soo geli karaa, way aad lacag intaa la eg. Adigu wuu ku adkaystay. In badan baan isku daynay in laskaga fahansiiyo macalinkii, laakiin may suurtagelin. Sidii baan kaga tegey. Marka Ismaaciilow, waxaa jirtay walaal, sida qofku uu wadkiisa u hubo maalin inuu nolosha ka tegi doono. Aniga waxa iga dhaadhacsanay oo aan aaminsanaa maalin maalmaha ka mid aan weliya noqon doono. Idaacaddaydii baan iska duwan jiray, waxba maaniya jabin. Ismaaciilow, habeen habeenada ka mid ah anoo guriga iska jooga oo telefishinka daawanaya ayaa waxaan arkay xayeysiis iskuul cusub saxaafadda lagu baranayo. Dee nin kasta nin meel u caddahay meel ka madoobo, waxna igubayey. Markiiba walaalahay baan u yeedhan kuri, beri iskuulka taga. Adigu subaxii bay u tageen. Intaanay meeshii tegin markiiba macalinkii baa loo geeyey, wuu la kulmay, wuu soo dhaweeyey. Detailskeygii oo dhan, taariikhdeydii, hamigeygii ayay walaashay uga sheekaysay ninkii macalinka. Ismaaciil, dadku isku abuur maaha, isku dabeecad maaha, isku naxariis maaha, isku dadnimo maaha, isku garasho maaha. Markiiba macalinkii wuxuu yidhi, niyow dhegeysta, Maxamed waan fahmay, waxaan iska soo qaadayaa Maxamed inaan booskiisa ku jiro, xaaladaas ku suganahay, isaguna uu halka ku jiro. Wixii aan la qaban karo Maxamed waan la qabanayaa, ii soo dira. Macalinkii baan u tegi doonaa. Waa markii koowaad aan, Ismaaciilow, guriga ka soo baxo anigoo oo doonaya inaan banaanka soo aado, weliba de hawshaa darteed kadib xanuunkaygii. Macalinkii markaan u imid hal su-aal buu i weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, ma jeceshahay inaad weriye noqoto? Waxaan ku iri, de taas ma adaba ka daayo, waxaanaan u halgamayaaba soo intan ma. Waayahay buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, anigu talaan ku siinayaa, beyska waad ka dhisan tahay. Waan xasuustaa maanta aad buu ii faaniyey. Wuxuu igu yidhi, marka wixii baan dhegeysiiyey, Ismaaciilow, Radio Culturena qayb ka mid aan sii qaaday. Wuxuu igu yidhi, golden face baad leedahay, codkaagu waa cod dahabiya. Markaasaan ku wallaahi waa runtii, aad baan isoo qashoocay. Dabeetana markuu dhegeystay buu igu yidhi, niyow, waqti badan kaa cuni maayo, adigana duruuftaada iyo anoo eegaya, taxi baad soo raacaysaa, niyo 2 bilood ayaan waxaan kuugu soo koobaya, wax badan waad fahansan tahay, ethicskunbaad u baahantay inaan kaa dhiso, shahaadadana kuu sameeyo, haddaynu shaqo raadin karnayna marka aynu kula raadiyo. Sidii baan, Ismaaciilow, iskuulkii ku bilaabay. Arrinka cajiibkaa waxa weeye, Ismaaciilow, iskuulkan laftiisu wuxuu ahaa dabaq, laakiin meel geelasha oo biraha gaboobay ee baabuurta lagu iibsho, kuwa celiska ah ayaa ku xigtay. Halkaasaa xiisadeeda laygu siin jiray. Meeshu aad bay nadaafad ahaan u liidatay, laakiin aniga waxay ahayd inaan dee jaamacad dhiganayo, waayo waa meeshii aan hamigeyga ku rumaynayo. Si fiican buuggan ugaga sheekeeyey.
Qiso kaloo ku jirta oday meesha iska lahaa oo aada u wanaagsanaa oo aan kaga sheekiyey, way ka akhrisan doonaan. Ka sidii bay waqtigii igu dhammaaday, imtixaankii layga qaaday. Waad dareemi kartaa, Ismaaciilow.
May, dadka waynu u dhaafaynaa. Runtii sheekooyin badan baa ku jira oo aad u xiisa leh.
Aad Aad.
Laakiin waxaan aad ula yaabay waxa weyn hadal baad igu tiri ah dulqaadka iyo sawirka ayaan xanuunkan ku bartay.
Aad iyo aad, Ismaaciilow. Buuggayga waan kaga sheekeeyey. Dabeecad ahaan waxaan ahaa dadka jacjacoorka ah Soomaalidu. Hadii waxaan doonaya waayo ama qof iga xanaajiyo, qof aad u dabeecad xun baan ahaa. Dad waxaanan ahaa qof samir yar, qof xanaaq dhow, qof cadho badan baan ahaa. Waxyaa inka weli way igu sii jirtaa, laakiin inaan horumar ka sameeyey ayaan dareemayaa. Ismaaciilo, maanta haddaan koob biyo ah doonayo inaan cabo ama lay keeno, wax walba dee qof bay ku xidhan yihiinoo dadkan ka sheekeeya laxaad liida ayaa waxay dhahaan naafanimadu maaha xubinta oo kaa maqan, laakiin waa caqabad. Waxaan u fahansiin karnaa maanta haddaanan koobkaa soo qaadan karin oon meel dhowo adeega aanan ka heli karin, way soo baxaysaa lixaad liideydii. Dhisme haddaanan geli karayn, way soo baxaysaa lixaad liideydii. Laakiin wax walba deegaanka hadduu ii diyaarsan yahay, ma ihi qof lixaadla oo meel kasta waan tegi karaa. Samirkii maanta haddaan doonayo musqusha u baahdo, weliba aada lay hayo, Ismaaciilo, oo qofkii geyn lahaa uu soo socdo meel ku maqan yahay, dee waa inaan sugo oo aanan ka degdegin ilaa anay dantayda tahay. Markaa sugitaankii baan bartay, dadkii baan kala bartay, ka ii dhow, ka ii naxariis badan, ka ii weji diidaya. Walaalahay qudhoodii baan kala bartay. Walaalahay waxaan ugu jeclahay, Ismaaciilow, inaan buugga aan si fiican ugaga sheekeeyo. Sahla la dhaho nolosha wax badan ii hurtay. Marka xanuunkaygu wuxuu casharo badan iga baray noloshii aan ku noolaanayay, oo markii hore qof iska socda baan ahaa, iska orda, iska ciyaara, laakiin imika wax badan baa ii xisaabsan oo
Waxaa kaloo jirta dabcan dee markii dambe waad gashay saxaafadii, buuggay in badan ku qoran tahay oo dadka waynu u daynaynaa. Laakiin de waad soo silicday tusaale ahaan oo waxaad bishii meel $20 ayaad mararka qaar ku shaqayn jirtay xataa.
Aad, dadku aad bay, Ismaaciilow, u yaabaan. Way jiraan, wadankeena way ka dhacdaa, wax qariiba maaha qofku inuu bilaa mushaar ku shaqeeyo, weliba saxaafadda qofku inuu wax yar qaato. Dee saxaafadan loo warhayne duruuf waxay ku sugnaayeen waqtiga. Imika dee dadiba malaha TV uma shaqeyso, waa laga sii baxayaa, analogii hore waa laga tegaya, digital baa loo gudbay, qof walba page-kiisa ayuu ka shaqaystaa. Marka anigu markii aan dee iyadeedii rumowday, aan shaqadii koowaad oo iyaduna say ku timid aynu u dayn doono buugga, waxyaabihii iniyo jebin gaadhay, Ismaaciil, oo igu soo gaadhay inaan nolosha ka hadho ayaa waxay ahayd wixii aan qabanayay markaa wax u qalma baan aan laysiin oo aanan helayn. Mushaarkaygu $20 buu ahaa. Runtii marka si loo eego xisaab haddaan kaaga sheekeeyo, asbuucii hal mar baan tegi jiray TV-ga, bishuna waa 4 wiig. Bisha 4 wiig $20 markaad u qaybiso, Ismaaciilow, waxaa laga yaabaa maalinkii inaan $5 qaadanayay, oo waqtiyada aan warka duubayay saacad inaan TV-ga joogay. Si marka loo eego anaa borosida oo lacag qaadanaya. Marka si loo eego, si marka loo eegona dee dadaalkan bixinayay wax u qalmayay maan qaadanayn. Mararka qaar waxay ku dhici jirtay, Ismaaciilow, inaan isdhaho iskaga tag TV-ga. Walaashay bay igu odhan jirtay, "Ma ariya geel baad noo raacdaa, xaggaad aadaysaa meeshan maanta adaa u baahan, magacaaga ku dhiso, marka lagu barto shaqooyinku way iska soo baxayaan, laakiin iska tagta." Laakiin aad baan buugga ugaga sheekeeyey marxaladda salary la'aanta.
Waxyaabaha kale ee aad walaalaad ka dhawaajisay, ma ogtahay?
Aad.
Aan xasuusta waxaa ka mid ah in ay iyada lafteeda dhaawac soo gaadhay sidii adiga ku xanaaneynaysay.
Markii horta, Ismaaciilow, aan xanuustay, isbitaalka la geeyey, qofkii koowaadee lay keeno inuu ii khidmeeyo iyo adeego iyada ahayd, walaashay. Waxaan xasuustaa habeenada qaar waan kaarayay, luguhu dhulka maan dhigayn, soo qaad, soo celi. Waxaan xasuustaa habeenka qaar iyadoo jilbahayga ku dul gamacday oo seexatay.
Mararka qaar waxaan dhahaa iyadoo seexato lagu sii dhacayaan, "Lugaa ii qabo, lugaa ii qabo." Deetana iyadoo hurdo badan u baahan haddana way heegan bay yahayd. Markaan guriga imi banaanka waxaan wax horta wax banaanka ka dhici jiray iyada iga sheekaysan jirtay. Maanta waxaasaan soo arkay walaal, waan wareysan jiray. Markaa qolmika afar gidaaro qolkaa ma soo eegaya, waxay oran jirtay, "Kaa leydho fadhiiso, kursi baan kuusii dhigayaa, banaanka fadhiiso." Deetana way soo qaadi jirtay anoo dee lafarag waa culaysanin de ahaan kastoon ka yaraa, laakiin haddana dee iyadoo gabadha oo culays ah saayida qaadaysa ayaa waxa uu ku sababay in bogu dilaaco oo dhakhtar la geeyo. Markii la weydiiyo waxa lagu yidhi, "Nin da'yar baa tahay, maxay waxani kugu dhaceen?" Waxay ku jawaabtay, "Walaalkay baan qaada." Oo waxyaabaha aan walaashay aadka ugu jeclaa waxaa kamid ah maalin maalmaha kamid ah, Ismaaciilow, qofku markuu noloshiisa kuu hor waqtiga aad waxa u socotay waa la tahriibayay, dadkii isku eyniga ahaayeen badday galeen, saxarahay mareen. Maalin baa hablo guriga ugu yimaadeen, ka anigu waan la sheekeysanayey, waan dhegeysanayey. Waxay ku dhaheen, "Imika waqtigaaga ugu badan maxaad bad ku bixisa?" Waqtiyaan ku bixin lahaa hooyada baa i dhashay. Marka hablaha iminka Yurub bay joogaan, hablaha ereygaa ku lahaa way tahriibeen. Walaashay haddii cid waqti siisay iyadaa i siisay, haddii qof nolosheeda ii hurtay iyadaa ii hurtay. Aadna waa ugu mahadnaqaya, halkana waynu ka salaameynaa insha Allah. Waa kaas.
Maxamed, dee buuggan taariikh badan baa ku qoran.
Aad.
Runtii kama boganayo qofku muddo kooban, yani anugu dhowr jeer baan ku noqnoqday, waayo sheekooyin aad u xiiso badan oo saameyn leh ayaa buuggan Hadhiwaa ku qoran. Laakiin ujeedo kale aad u qortay oon ahayn keliya inaad taariikhda dabcan iyo kaga sheekaysay iyo wixii ku helay, sabab kalea jirta.
Ismaaciil, maba qarsan. Xalaal iftiin baa la qaashaa baa la yiri. Walaalo, horta ujeedada weyn intaanaan u gelin, waxaa jirta waxaa la khalad fahmay weliba Soomaali ahaan. Iminka haddaad aragto caalamka, dad dhalinyaro ah oo nolosha wax ka gaadhay oo buugaa qora, intaa maskaxdaadu freshka taad wax xasuusan karto ayaan horta qofka kula talinaya inuu wax reebo. Dadkeenuna dee dad iga sheeka fiican baa jira Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan, dad iga halgan badan baa walaal jira. Dadka waxba ma dheelin, laakiin wixii aan markaa la kulmay iyo sidii aanu la kulmay, sidaan uga gudbay ayaan dadka u qoray. Dhiirigelin baan sida uga dhig. Marka koowaad waxaa jira beel dhan ama qabiil dhan oo aan ka tirsanay walaal, oo ah dadka ugu nolol hooseeya, dadka ugu waxbarasho liita, dadka ugu caafimaad liita, oo dadkii lixaad kale ah. Guryahay ku jiraan Ismaaciil oo wax ma bartaan. Kooda wax bartaa sideedan buu dhibaato badan la kulmaa. Qaarkood way hadhaan markii sidan ay u dhibaatoodaan. Kuwa laftooda waan u qoray. Dadka qaar baa igu dhahaa, "Da'daadoo inan yaraa maxaad noo sheegi kartaa?" Walaal, waxaan kuu sheegi karayaa waxa aan maray. Anigu waxna kumaan soo turjumin oo novelist iyo dadkan dhiirigeliyaasha waa duuli kartaa, indhaha isku qabo, waxa anigu kumaan qorin. Nin yaroo walaalkaaya oo caqabad la kulmay, caqabadii sidii uu ula kulmay, sidii uga gudbay, meeluhu ku guuldaraystay, meeluhu Ilaahay ku guuleeyey ayaan kuu qoray. Dhiirigelinta marka laga yimaado walaal, anigu Ismaaciilow si dhaba umaan ictiraafin inaan weligay laxaad lii ahaado. Waxa ugu badanaan markasta ku riyooda waxa weeye inaan walaal laxaadkayga dib u helo oon socdo. Anigu marka ehel ahaan lay eego waan dareemi karaa may jirin cid si dhaba maalin adeerkay laa naxariistay moojaane. Dadkaygu Yurub iyo America way ka buuxaan. Marka qoyskayga hoose la eego, maalin cid caafimaadkayga ilamay soo hadal qaadin. Taas waxaan gartay wax kasta inay aniga inaan qabsado igu xidhayin. Saxaafadda riyadeedii anaa rumeeyey inaan caafimaadkayga dib u helo. Alle ka soko waxaan isidhi adigaa rumayn karaa. Maalin maalmaha ka mid ah inan baa waxay iisoo dirtay linki. Markaa waa daktar Lubnaaniyeysa, dad sidaydan iyo qaar ka daran ayuu walaal daweynaya. Ilaahay idamkii, Ilahay baa dawada haya. Waxaan arkay inay rajo jirto in weli xaaladeeda wax laga qaban karo. Ismaaciilow, xaaladeeda haddaan dadka u sawiro, iskii baa meesha ka baxay inaan is u kaco, is u fadhiisto, laakiin maanta haddaan garabka adiga ku qabsado walaal waan socon karaa. Dadku markay muuqaalkayga arkaan waxay dhahaan wax yar ayaa kuu dhiman. Haddii dhakhtarada adduunka lagu tusona waa waxa macquula in dee ama wuxuun laguu sheego lagu dhaho ama wax lagaama qaban karo ama wax lagaa qaban karaa. Inantii maanta jawaab uma hayn linkiga ii soo dirtay, laakiin maanta jawaab waan u hayaa walaal, oo Hadhwaa baan u hayaa.
Ehelna lacag kumaan ogeyn, asxaabna lacag kumaan ogeyn. Ismaaciilow, Maxamed Baashe, Allah u naxariistee, oo saaxiibka ahaa, ayaa wuxuu igu odhan jiray: magaca iyo manfacu weligaa magacu ha ku horgalo, manfacu on the behind, xaggaaga dambe ha socdo. Markaan saxaafadda, waa run, dad badan way garanayaan walaalo, dhaqaale kamaan faa'iidin saxaafaddii. Magac waan ka faa'iideeyo, dad wanaag bay igu yaqaanin oo sharaf baan magaalada ku joogaa. Waxaa lay aqbalay kelmaddii adeer ahaa: magac waan helayaa meel walba oo laga garanaya, laakiin dhaqaale ima soo galo. Maanta waxaan ku xisaabtamo oo aan dadka sugaa ma jirto. Alle ka sugo, dee tan waa loo wada sameeyey qofku inuu irsaaqada Ilaahay sugo. Markaas waxaan dareemay inaan jawaab inanta siiyo. Walaal, buug baan qoray muddo 3 sano aan qorayay, waayihiisuu lahaa dareemi kartaa. Maalmaha qaar waxa i dhiirigelinaya wuxuu ahaa caafimaadkaaga ku xidhan. Qof kastana waxaan u sheegayaa, buug oo keliya igama iibsanaysaan, dee caafimaadkeeda wax ku darsanaysaan, rajaad rumaynaysaan ah inaan mar dambe lugahaygii dib ugu socdo oo aan idinla lugeeyo, idinla socdo. Dee niyad wanaagsan baan leeyahay ee ummadda wax u qabto anoo laxaadla. Taa marka laga yimaado, waxaan is leeyahay waxaa kaa soo gala dhakhtar ku raadso maan qarsan. Ujeedada ugu weynaan u qorayna walaal waa taas.
Maxamedow, aad baan walaalka ugu ducaynaya.
Insha Allah.
Nin aad u qalbi wanaagsan baa tahay.
Waad mahadsantay.
Nin aan isku dheernay baa tahay.
Waad mahadsantay.
Waan ku ducaynaya mar kasta.
Dhammaantiin.
Waxaan rajaynayaa cid kasta oo buuggan uu soo gaadhay warbixintiisu in buugga Hadhawaa ay iibsadaan.
Insha Allah.
Ilaahayna uu riyadaada rumeeyo.
Dhammaantiin.
Wixii kaaga soo baxaa dhakhtar aad ku raadsato oo aad sidaa Ilaahay caafimaadka oo buuxa kugu soo celiyo.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Halkee laga heli karaa dadka? Dad badan oo dibadda qurbaha jooga baa jira oo daawanaya, dad badan oo magaalooyin badan oo dee Soomaaliya degta. Sidee baad u gaarsiinaysaa buuggan?
Ismaaciilow, horta badanka dee adduunka bugaagta maktabadaa la geeyaa, inagu laakiin dhaqankaa ma lihin oo bandhig buu qofku u sameeyaa. Anigu bandhiga koowaad waxaan isleeyahay magaaladii dee waxay tartaye magaca ku dhex yeeshay nolosheeda wax badan ka bedeshay, Hargeysa, oo aan aad u jeclahay, baan isleeyahay bandhiga koowaad ku bandhig. Hotel Mansoor ayaan qabsaday 3da November insha Allah bandhiga koowaad. Inta ka horeysana qofkii u baahda wuu heli karaa, ama Hargeysa ha joogo ama dibad ha joogo. Wuxun baynu raadin karnaa tasiilaad kale iyo waxyaabo kaloo gaadhsiin kara. Waxaanan soo gelin doonaa oo aan doonayaa in laygala shaqeeyo in Amazon buuggaygaasi uu galo, taasna waa ka wada shaqeyn doonaa insha Allah. Laakiin buuggaasi caawada aan kula joogo qofku wuu iibsan karaa, weliba qiime macquula oo uu qofku awoodi karo ayaynu ka siinaynaa.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ismaaciil. Adiga.
Waan ku ducaynaynaa dhammaan, waan ku garab taaganahay.
Aad baa mahadsantihiin.
Waxaan rajaynaynaa buuggaas inuu meel walba gaadho.
Insha Allah.
Dadkuna diyaar bay inay iibsadaan.
Insha Allah.
Ilaahay caafimaad buuxa walaal ha ku siiyo.
Aad baa mahadsantahay walaal. Allah ku sharfo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Waan kaaga mahadnaqayaa adiga iyo kooxdaada iyo tiimkaaga Codka Ubax si aad ii sharafteen. Si gaara adiga kugu mahadnaqayaa. Anigana wax weyn bay ii tahay inaan halka dad badan baa soo istaagayay dacwadayda calanka leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Sharaf bay noo tahay inaad noo timid.
Aad baa mahadsan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.